Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ayaa mar kale waxa ay maanta ku celisay in roobka gu'ga ee ka curtay gudaha dalka sida saadaasha ay sheegayso uu wato daadad iyo weliba fatahaado. Dhankeedana ay wado dadaalo arrintaasi looga gaashaamayo, iyadoo xustay in daadadkan iyo weliba fatahaadaha laga cabsi qabo in ay saameyn ku yeeshaan dad gaaraya 800,000 oo qof. Hay'adda Maareynta Musiibooyinka ayaa sidoo kale waxa ay sheegtay in goobaha la filayo in ay saameeyaan oo ka mid ah gobollada dalka ay u diyaariyeen 51 doomood haddii ay dhacaan fatahaadaha iyo weliba daadadka si dadkaasi loogu badbaadiyo. Maareeyaha xarunta qaran ee hay'adda Sodma, Xasan Cabdulqaadir Ciise, ayaa ugu horeyntii goobta ka hadlay, asigoona sheegay in ay diyaariyeen doomo lagu badbaadinayo dadka markaa laga cabsi qabo ee ku sugan goobaha laga cabsi qabo in ay fatahaadaasi ay ku dhufato.
Sida aad la socotaan, waxaa ka cortay gebi ahaanba dalka Soomaaliya gugii bishan Abriil, oo la filayo inuu gugaas uu socdo labada bilood oo soo socda, oo la qiyaasayo inuu yeelan doono ama geysan doono khasaaro ay ka mid tahay fatahaad ilaa 750 ama ilaa 750 ilaa 800,000 oo qof ay saameyn doonto. Hay'adda Maareynta Masiibooyinka, iyadoo ka duulaysa waajibaadkeeda qaran, waxa ay hirgelisay qorshe qaran oo loo yaqaano diyaargarowga fatahaadaha, kaasoo aanu diyaarinay xilligii El Nino fatahaadeedii. Runtii waxaa dhammaan la dhaqangeliyey halbeegyadii uu ka koobnaa qorshahaas, isagoo uu sharcigaas balaankaas uu qeexayo mas'uuliyadaha kala duwan ee hay'adaha dowladda ay kala yeelanayaan iyo hay'adaha aan shaqo wadaagganahayba. Hay'adda Maareynta Masiibooyinka waxay diyaarisay 51 doomood oo 23 doomood loo diyaariyey ama ay yaallaan maamul goboleedka Jubbaland. Haddii aan sii kala qeexo, magaalada Doolow waxaa ku diyaarsan shan doomood, magaalada Luuq afar doon, Buur Dhuubo laba doomood, Baar Dheere lix doon, Afmadow labo iyo afar Kismaayo. Maamulka Hirshabeelle waxaa ku diyaarsan 26 doomood oo sagaal ka mida ay yaallaan magaalada Beledweyne, Buulo Beerde waxaa yaallo labo, Jalalaqsi saddex, Jowhar iyo nawaaxigeeda 11 doomood, magaalada Muqdisho waxaa ku diyaarsan nafteeda laba doomood.
Gudoomiyaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa dhankiisa waxa uu tilmaamay inay muhiim tahay in la qaato digniinaha ay soo jeedinayaan saraakiisha hay'adda Sodma, waxaana uu sidoo kale uu tilmaamay in muhiim ay tahay in dadka ay ka taxadaraan goobaha biyo fariisidka.
Waxaan joognaa xarunta qaran ee gurmadka degdega ee qaybta hay'adda maalinta masiibooyinka. Maalin waxaan joognaa xaruntii kadigista halis wadareedka oo aan runtii ka soo saarna halistii. Xaruntii qaran oo hadda aan joognana waxay wadaa shaqadii iyo howlihii iyo sidii looga jawaabi lahaa. Waxaan marka rabnaa ummadda Soomaaliyeed inaan annagu iskaalmayno, in ganacsatadii waxaan samaynaa sanduuq oo sanduuqa hay'adda uu leeyahay ee hay'addu leedahay. Sanduuqaasi waxaa la rabaa oon ganacsatada ka ballannay in lacagtii loogu talagalo lagu soo shubo, xoolihii lagu shubo, si ay ummadda loogu adeego. Maxaa yeelay haddii dee aan ummadda loo adeegin oo wixii loogu adeegi lahaa la sameynin, lama samayn karo. Waxaan rabnaa in qurba joogtu ay qaar badan oo kamidana safarkii ayaan dhawada aan isku soo aragnay inay soo dadaalaan oo ay ummadooda la soo gaaraan. Waxaan ugu dambeyn aan rabaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, hay'adaha internationalka ah iyo kuwa localka ah inay qaataan awaamiirta ka soo baxayso hay'adda Sodma oo aanan naqanin barbarya isbarbaryaac uusan nagu dhicin. Maxaa yeelay waxa aan qabanayno iyo waxa aan haysano resourceku wuu yaryahay. Maadaama uu resourceku yaryahay, waxaan rabnaa inaysan duplicate iyo wax oo ma taqaannaa hal meel meelo badan looga adeegi karaa aan hal meel looga adeegin. Waxaa aad iyo aad iyo aad aan rabaa insha Allahu tacaala inaan ula dadaarmo ganacsatada in loo gargaaro ummadda, in ma taqaannaa wax loo qabto, in cid la arkaba ay waxay qaban karta ay qabato aad iyo aad. Ugu dambeyn waxaan rabnaa inaan la hadalno dadka loo digayo oo webiyada goomankooda degan oo meelaha dooxayaasha oo biyuhu soo marayaan degan. Walaalayaalow, hadda ka horay waxaa nooga baaba'ay naf iyo xoolaba nooga baaba'een. Waxaan aaminsannahay in la badbaadsan karo haddii la dhegaysto digniinaha soo baxayo. Waa in meelaha biyo mareennada laga sikado, waa in dadku ay feejignaadaan. Maxaa yeelay Abril dhexdeedaan filanaynaa, Bishaan lagu jiro inay ma taqaannaa fatahaadu bilaabato, marka in loo diyaar garoobo aad iyo aada u mahadsan.
Cabdifataax Muun, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.